Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee aqalka sare ay maanta ansixiyeen, sida warkan uu ku eegayo Sade Cabdi Tahliil.
Hadda haddii dowladda sharci u yeesho nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waa wax la soo dhaweey karo.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaas oo 53 sano kadib hay-addu ay yeelanayso. Sharcigan ayaa waxaa horey u soo meelmariyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu qeexayaa qaab dhismaadka iyo hannaanka waajibaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay yeelanayso. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sharcigan iyo sida ay u arkaan iyo waxay aaminsan yihiin inuu ka bedeli doono qaababkii horey ay hay-addu ugu shaqayn jirtay.
Awal waxaan ku sugnaan meelaan oon sharci lahayn. Hadda haddii dowladda sharci u yeesho nabad sugidda qaranka Soomaaliya, waa wax la soo dhaweey karo. Maxaa yeelay awal waxay qabsadaan iyo waxay dilaanba waxba lagama ogaa karin. Waxay noqonaysay meel dameerku hareento meel dhihi jiray dameerku waajib ahayd. Hadda marka Mahad Salaad waa soo dhaweynayaa, shaqo fiican oo qabtay, Ilaahayna garabkiisa ha waafajiyo. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay haddii dowladda oo nabad sugiddana qabsato oo xil wax noogu qabsato ama guriga noogu timaadena qabsato, meel loo raac in la helo. Awal lama heli karin, hadda waa wax la heli karo oo aad meel loo raaci karo, meel loogu dacwo karana. Aqalka saraa ka hadlaya Dubbe, shaqo fiican oo qabta, asagana wuuna ku mahadsan yahay. Kala dambeyn la'aana awala jirtay, hadda kala dambeyn ayaa soconayso oo meel wax loo raacay leedahay. Awal meel wax loo raacda ma lahayn. Dadkii hataa markii la qabsado lacagaa lagu soo sii dee jiray, ina adeertay ina abeerkii waxaasaa laga daba ordi jiray. Hadda ma jiri doonto insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayo, waan wax la soo dhaweyn karo.
Maanta aqalka sare ansixiyo waa soo dhaweynaynaa, waana ku taageersannahay, ma fahamtid, in maaragtay mar walba maaragtay annaga yaayo dhalintii waddankaan nahnay in mar walba maaragtay yacni dalkooda jeclaysta inay joogaan ka shaqaystaan ayaana.
Sharcigaas waa soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay amnigeena ayaa ku jira in la ansixiyo, waana ku faraxsannahay. Teeda kale waxaan leenahay oo ahay dood systemka hore in wax laga bedelo, aad baan u faraxsannahay. Tan kale waxaan ka codsannahay askarigii qof shacaba dilo in la geeyo tiirka, asiga in la dilo si dilka uu yaraado.
Marka sharcigan maanta la ansixiyay, ma isleediin wax badan wuu joojin doonaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan isleenahay, maxaa yeelay sharcigan hore uma uusan jirin, laakiin maanta waa la dood badana ka taagneed, laakiin maanta waa la ansixiyey. Maadaama la ansixiyey, waxaan rajaynaynaa in lagu dhaqmi doono hadduu Alla ka raali noqdo.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa 33 sano kadib soo celisay furaha IATA ee hanaanka maamulka tigidyada Soomaaliya iyo caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
33 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guulaysatay in ay dib u soo celiso furaha IATA ee Soomaaliya ee isku xira shirkadaha safarka dunida iyo Soomaaliya. Munaasabadda lagu shaacinayay dib u soo celinta furaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka haweenka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka iyo marti sharaf kale. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Injineer Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in furahan hannaanka caalamiga ah ee lagu maamulo tigidhada diyaaradaha caalamka uu muhiim u yahay dalka.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan u dabaaldegayno koodhkii Soomaaliya ee tikidhada waddanka laga jaraa ay mari lahaayeen. Koodhkan muddo 33 sano ah ayuu waddanka ka maqnaa. Dadaallo fara badan oo aan samaynay, wasaaradda iyo hay-adda duulista sameeyeen, ayuu Ilaahay ku suurtageliyey. Waxaana maaragtay gacan weyn ka geystay madaxda sare ee dalka, mahad ka gaarto. Koodhkani airline ticketingka oo Soomaaliya, travel agenciyada SATA waxay isticmaalayeen koodhadh laga leeyahay waddamo shisheeye, kuwaasoo ay commission ku bixiyaan. Mainly waxay isticmaalayeen koodhadh laga leeyahay Turkey iyo Kenya laga leeyahay ayay mainly isticmaalayeen. Kharash badan ayaana uga baxayay, dhib badan oo kalena way ku qabeen. Marka Ilaahay mahadiis, koodhkani wuxuu saamaxayaa in travel agencyyaasha Soomaaliya qofka Qualified oo travel agency leh oo SATA member ah oo raba inuu ticket jaro, inuu jari karo ticket dayuurad isaga duulaysa Yurub ama America isaga duulaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa munaasabadda si wadajir ah uga hadlay, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay guul Soomaaliya u soo hoyatay, waxayna ugu mahadceliyeen Hay'adda Duulista Rayidka.
Furihii IATA ee Soomaaliya inuu dib nagu soo noqdo waa munaasabad weyn oo qof kasta oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taabanaysa noloshiisa, farxaddaas dadnimo iyo dowladnimona, dowladnimadeennana taabanaysa. Dee dowlad hawsheedii 252geedii ama furaheedii dowlad kale oo la mid ah laga maamulayo, qof xaq u leh inuu safro oo tigidhkii uu ka goosan lahaa dalkiisa adeegsanaya dal kale, adeegsanaya koodkiisii. Runtii arrintaas waxaa weeye in laga Ilaahay naga soo badbaadshay dadaalkii la baxshay oo wasaaradda shaqo soo socotay oo muddo soo socotay ahayd.
Hay'adda Duulista Rayidka ee qaaday tallaabooyin waxtar u leh qarankan. Waxaan rumaysnahay in hay'adda hadda ay bixiso adeegyo kuwii ugu sarreeyey, iyadoo haysata qalab casri ah. Ma jirto farxad ka weyn waxyaabo dalalka dariska maamuli jireen inay maanta aan la dhex joogno maamulkeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Fardowso Cusmaan Cigaal ayaa tilmaamtay in guusha ay tahay mid dowladda Soomaaliya wakhti badan gelisay, horeyna dhibaato ay ugu qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Koodkaas faa'iidooyinka uu dalkeena u leeyahay iyo sharafta uu leeyahay intaba waa laga hadlay runtii. Number one, dhinaca dhaqaalaha, nimanka ka shaqeeya travel agencieska commissionskii laga qaadan jiray xawilaadaha maalin walba lacagta ay ku xawilahayeen, dhibaatadii haysatoo dhan waa soo afjarmatay. Kooda ayaga leeyihiin oo registrationkiisa la siiyey oo cidi lacag dulaale ka qaadanayn ayay haystaan maanta wixii ka dambeeya insha Allah. Xawaaladihii iyo lacagihii la xawilayay oo wadamada kaleeto dhex maraysay intaysan shirkadaha iska leh lacagtaas u tegin, maanta waxaan rabnaa bangiyada Soomaaliya inay insha Allah arrintaas ay manage gareeyaan.
Kusimaha madaxweynaha ayaa maanta Muqdisho kusoo xiray shirka bangiyada dalka oo looga hadlayay mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirka bangiyada dalka oo looga hadlayay mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay soo qaban qaabiyeen SBA oo isku xiraha xarumaha bangiyada iyo hay'adaha dowladda, ayaa maanta shirkaasi gabagabadiisa waxaa looga hadlayay wax ka beddelka muuqaalka maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaa jiray sidoo kale dood cilmiyeedyo halkaasi lagu soo bandhigaya, kuwaas oo ku saabsanaa hanaanka ay ku shaqeeyaan bangiyada iyo sidoo kale horumarka ay sameeyeen. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulankii maanta goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdikariin Gabeere.
Haddaad tagto South Sudan, Koonfur Africa, Kenya, waddan kastood u tagto Soomaalidu aaday uga dhuux muuqataa ganacsigeeda. Waxa u sababtaa ma ahin inaan dad aqoontii ganacsiga inta bartay iyo dhaqaalihii aan ku shaqaynayna ma ahine, waxaa u sabab ah bangiyada iyo xawaaladaheena waxay noo fududeeyaan badeecadaha aan dibadda kasoo iibsanayno. Mudana guddoomiye, waxyaalaha aan codsanayno ase rug ahaan iyo ganacsi ahaanba waxa waaye shuruucda dalka meesha ugu muhiimsan oo haddana soo haysa oo aan baqdin badan ka qabno waa meeshaas oo bangiyadeennuna ay hadda aada uga cabsanayaan. Waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga hadda gacanta lagu hayaa, sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayimana hadda waana maray, welina waa un dhexda joogaa, xanuun badanaa nooga muuqda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda hadda ay qorsheynayso sidii ay u hirgelin lahayd in ay sameyso kaararka aqoonsiga dadweynaha.
Sanadkan gudihiisa, gaar ahaan bartamihiisa, in la launch gareeyo waan rajaynayno bishii sideedaad, sagaalaad haddii la yidhaahdo, inaan launch garayno in national ID dalka Soomaaliya uu ka hirgelayo gobolladiisa iyo caasimadiisa. Weliba waa mid casri ah oo access ay u leeyihiin bangiyada, access ay u leeyihiin waxbarashadu.
Access ay u leeyihiin caafimaadku, hay'ad walbaaba access ay u dhihi karto qofkan macaamilka ah oo la macaamilaya oo u imaanaya, markuu taagto inay iska hubin karaan, ay window ama meel daaqada oo macluumaadka iyo waxay uga baahan yihiin intay uga baahnaan karaan access loo siinayo, oo aan ahayn mid hay'ad meel meeshaan isaga haysato iska xaniban.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nur Sheekh Aadan Madoobe oo shirkaasi soo gabagabeeyey ayaa ku ammaanay guud ahaan dadkii iskugu yimaaday in ay soo bandhigeen waxqabad muuqdo oo lagu horumarin karo dhaqaalaha dalka.
Waxaan idin sheegaynaa shuruucda ilaa axdi qarameedka laga soo bilaabo, sharcigeena wuxuu qabaa ganacsiga xurta ah keliya. Adduunka sharci lama dhaqmo, in sharci la sameeyana waa lagaga maarmaan. Wax kasta oo aad u aragtaan ee ma aha anagu dad isdictatori ahoo yacni shacabka cadaadidiis meel loo fadhiyo ma aha. Ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantood marar waxaan samayn doonaa marmar inaan dadweynaha siino, hataa maaragtay dood baarlamaanka inaan siino hataa waa samayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ganacsatada waxaan idin leenahay, wixii aad u aragtaan in ganacsi qab ku noqonayo amba maalgeliyaha amba maalkiisa dhibaato ku aad u aragtaan, nala wadaaga. Bannaankii aan la isku xamanin, noo imaada. Qodobkaani, qodobkaani, qodobkan waxaan u aragnaa inuu ganacsigii maalgashadaha iyo maalkab inuu dhibaato ku keenayo. Waa idin dhegeysanaya, idinka idin shaqaynayna, anagu waxaan gaar u meelanay maaha. Sidaas ku fahmaa.
Gabagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana halkaasi warbaahinta u akhriyey Axmed Nuur.
Ururka Bangiyada Soomaaliyeed wuxuu bogaadinayaa horumarka laga sameeyey xanaanka deyn cafinta dalka, wuxuuna dhiirigelinayaa dhammaan hay'adaha ku shaqada leh inay iska kaashadaan dhammaystirka xanaankaas. Sidoo kale, Ururka Bangiyada Soomaaliyeed wuxuu soo jeedinayaa in dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay yeeshaan wada shaqayn dhow oo si gaara oo ay iska kaashadaan sidii loo xallin lahaa dhammaan brobleemyada iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed, oo iskaashi buuxa ay halkaasi uga wada sameeyaan. Ururka Bangiyada Soomaaliyeed wuxuu ku boorinayaa dhammaan hay'adaha tacliinta sare iyo machadyada dejiya siyaasadda sidii ay u abuuri lahaayeen oona u sameyn lahaayeen cilmi baarisyo ku qotoma dhaqaalaha dalka qeybihiisa kala duwan, khaasatan dhinacyada wax soo saarka sida beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo enerjiga, in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed lagu soo jeediyo.
Shirka nabadda iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, sida warkan uu ku eegayo Sade Cabdi Tahliil.
Shirka nabadda iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxa uu galay maalintii labaad, iyadoo lagu lafaguray deganaansho iyo nabad waarta oo gobolkaasi ka hirgasha, maadaama aysan suurtagal ahayn in horumar la sameeyo nabad la'aan, iyadoo la iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in dadka deegaanku ay qayb ka noqdaan dib u soo celinta nabadda. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ah gobol muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay gobollada lafdhabarta u ah dhaqaalaha dalka, awoodana in beeraha ku yaalla dalagga ka soo go'a ay ku filnaadaan guud ahaan Soomaaliya si looga maarmo kaalmada shisheeye. Shirka nabadda iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose oo ka duulaya muhiimadda gobolkan uu leeyahay ayaa maalinta labaad waxaa lagu falanqeeyey nabadgelyada iyo sidii loo soo celin lahaa ammaanka, iyadoo mowduucaasina ay ka qayb galeen khubro ku xeeldheer arrimaha amniga iyo aqoon-yahano kale.
Yacni annagaa isku maqan, isku maqan lagu maqan ya. Marka inaan ku qanacsanaano waxa naga maqanna aan garan weyno, waxa keliya annaga ee yare aan haysano haddaan iskugu haysano maalin walba, marka sida ay rabaan waaye. Soomaalina halkaasay ayadana la aadaysaa, waayo iyadaa is haysato, cadowgeedana long term plan uu soo degsaday, qorshe dheer oo fog. Scenaariyahan markuu dhammaado scenario cusub.
Iskaashato oo shanna Afgooy ah, shanna Awdheegle ah, oo weliba dad yar iskaashatay, markii 500 ay tahay 50 50 qof laga siiyey ay wax tacbeen. 40,000 kintaala WFP geynay, 40,000 kintaal. YouTube-ka ku jirtaa, fiiri, waa ku khudbeynayna.
Ilaahow iimaanka naga qaadan iyo Ilaahow dhiig dad hana gelinin. Labadan duco waxay saldhig u tahay dowladnimo. Iimaanka iga qaadan waxa waaye wixii lagu leeyahay ha ka ammaan helo. Waa maamul wanaag waay, asalka maamul wanaag waay. Maamul wanaag waxaa waay tiirarka ugu weyn mid ka mid ah Dowladnimadu waay.
Waa loo keenaa.
Waxay u badan yihiin dad aad iyo aad yani faqriga aada ugu badan. Sababta keentayna waxaa weeye wax soo saarkii oo aada u yaraaday, taasna ay sababtay amni darrada iyo dhaqdhaqaaqa badan oo dhinaca dhaqaalaha oo uu yani noqotay mid wax soo saarkii aada u yaraaday.
Sida aan wada ogsoonnahay, gobolka Shabeellada Hoose waa gobol oo yacni dadkeeda oo ah agropastoral ama dad oo yacni xoololey iyo beeraley ah. Marka annagoo taas og inay yihiin dadkii xoololeyda ah iyo beeraleyda ahaayeen, marka bulshadaasi oo reer Shabeellada Hoose ah maxaa dhibaatooyin oo ka hortaagan arrimaha bulshada? Arrimaha bulshada waxaan u kala qaadnay marka ilaa afar qodobood oo hortaagan horumarinta bulshada Shabeellada Hoose oo arrimaha bulshada dhankooda ka hortaagan iyo xalalkoodii oo afar ah. Kulley wixii contribution ah idinkaa ay siin doona hadduu Ilaahay diidin.
Bulshada waxaa lagu horumarin karaa in aqoonta laga dhiso. Marka waxaan ku darna marka sidee waxbarashada loo horumarin karaa in degmo walbo, tuulo walbo, deegaan walbo in goobo waxbarasho oo free ah oo dadka danyarta ah say uga faa'iidaystaan in la furo.
Maamul wuxuu ka imaan karaa horta degmo walba waa in la helaa gobolka Shabeelle Hoose golo deegaan. Golo deegaan waa in la helaa oo administrationkiisi uu maamulo oo in la hoos loo dedejiyo oo from region to village in la geeyo, region to village in la geeyo ayaa loo baahan yahay. Taas hadday imaato waa la horumarin karaa dhaqaalaha.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxa waaye gobolka ugu nicmo badan xagga beeraha nooc walba leh uu leeyahay, waa wada ognahay, dhan walba leh. Beerahaasoo u kala qeybsama qaar waraab ah iyo qaar roob sugo ah.
Maalgashiga uu furan yahay, qof walbo inay is aaminaan marka hore oo inay isku darsadaan lacag ama markaas ay noqdaan gobolka Shabeellada Hoose dadkiisa dad ayaga isku tashado.
Dekada Baraawe dhismaheedu wuu socdaa, waa laga shaqaynayaa, gacantaa lagu hayaa. In la derdergeliyo oo arrintaa cid walba ay ku baraarugsanaato dadaalkaas socda, qof walbana doorkiisa uu ku yeesho madaxaan dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkana lagu garab istaagay hirgelinta oo lagala shaqeeyo.
Waxaa laga hadlay development iyo security iyo howl badanaa lasoo galay. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo horta tawfiiqda.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa guddoonsiiyey abaalmarin hay-adda UNDP sida ay ula shaqeyso wasaaraddaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Amiin Maxamed Axmed.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa maanta abaalmarin guddoonsiisay hay-adda UNDP, taasi oo ay wasiirka iyo wasaaradduba uga mahad celiyeen wada shaqaynta dhow ee ku saabsan dhinaca deegaanka ee ay leedahayd wasaaradda. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay wasaaradda deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda UNDP, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Caydaruus Ismaaciil, madaxa qorsheynta ee wasaaradda deegaanka, iyo sidoo kale Cabdi Abukar oo ku hadlayey afka hay-adda UNDP.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii February 2023-ka, halkan waxaynu iskugu nimi in aynu runtii u mahadnaqno hay-adda horumarinta Qaramada Midoobey UNDP shaqadii ay inala soo qabatay muddo badan, muddo dheer, ilaa 10 sano iyo wax ka badan ku sinaa. Runtii wasaaradda si ballaadhan ayay ula shaqaysay, gaar ahaan guud ahaana ilaalinta deegaanka iyo runtii daryeelkiisaba wax weyn ayay ka qabatay. Mashaariic fara badan ayay wasaaradda la fulisay runtii 10-kaa sano ina soo dhaafay.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Shukri Xaaji Ismaaciil, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo aanu muddo dheer soo wada shaqeynay. Aada iyo aad iyo aad waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in wasiiraddu 10 sannadood hadda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay wasiir ka ahayd.
Marka wasiiradu saas oo kale iyo ay waqti dheer u joogaan, macnaha wax badan bay aqoon bay dadka u yeeshaan, waxay kala bartaan dadkay kala bartaan, waxay kala bartaan wasaaradda iyo sidii hore kor u qaadkeeda ayay bartaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in mar walba wasiiraddu kalsooni ayna siin jirtay oo aada iyo aad iyo aad iyo aad ay noogu kalsooneyd annaga iyo shaqaalahaba, oo aanu magaranaysaay aanu noqonnay wax isku dhafan oo magaranaysaay si taasina ay noo sahashay inaanu si dhow aanu wix allaaliya wixii karankayga inaanu wada qaban karno. Shaqadaas aanu qabanay ee isbeddelka cimilada u badnayd iyo sidii Somaliland dhinaca looga taageeri lahaa waxay ahayd mid aanu wasaaradda mar walba aanu si dhow u wada howlaha u wada fulino, hadday ahayd mashaariicdii dhuxusha la xidhiidhay, hadday ahayd mashaariicda la yidhaahdo integrated water management oo wasaaraddu qeyb weyn ay ka ahayd.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadashay islamarkaasina halkaasi shahaado ku guddoonsiisay hay'adda UNDP wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoo geesta kale wasiirku tilmaamtay mashaariic ay hay'adda UNDP la fulisay muddo 10 sano ku dhow oo ay la shaqaynaysay wasaaradda deegaanka.
Waxa aan mahad aan la soo koobi karaynin aan runtii u gudbinayaa hay'adda Qaramada Midoobay ah ee ah UNDP. Halkan madaxdeedii baan maanta nala jooga. Waxaan u sheegayaa, wallaahi aan u sheegayaa dadkeenna iyo wasaaraddeenaba sida sharafta leh ee karaamada leh ee hay'addaasi noola soo shaqaysay muddo imika aan ka yarayn 10 sannadood. Mashaariicda ay nala qabatay mashaariic wax ku ool ah ayay ahaayeen dhammaantood. Waxa xusud mudan waxa la isberber waday laba shay oo ah wax la yidhaahdo learning by doing it. Waxa weeyaan adiga oo wax dhiganaya oo wax wada ayaa haddii dhinaca kalena aad practicality iyadoo practicala aad ka shaqaynaysa. Mashaariicda dhowrka ay nala soo shaqeeyeen mid baan anigu aada iyo aada u xusaya. Kaasi waxa weeyaan mashruuca ugu weynaa 4ta sannadood socday. Mashaariicda kale ee ay nala qabanayeenna wax badan oo kale isugu jiray. Kaasi mashruucaa weyne wuxuu ka shaqeeyey dhowr meel. Horta gobollada waa intii badnayd mashruucaasi wuu saameeyey.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa cabasho ka muujiyey burburin ay dowladda Puntland ku sameysay guryo ku yaala magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Xilli dowladda Puntland maalmihii u dambeeyay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ay ka waday burburin guryo ay dowladdu sheegtay in ay ku yaalaan goobaha danta guud ee hareeraha dekedda Boosaaso iyo garoonka, ayaa dadkii deganaa amaba lahaa guryahaasi cabasho ay ka muujiyeen, iyadoo ay sheegeen in aysan haysan meel ay degaan, dowladduna ay burburin iyo barakicin ku sameysay. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo sheegay in guryahaasi ay ku lahaayeen magaalada Boosaaso dowladduna ay burburisay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay hadaladooda ka mid ahaa.
Arrinta layaabka igu noqotay waxay noqotay madaxweynihii arrintii uu ka hadlay oo aan sugaynay in gurigii oo dadkii ay ku jiraan oo aan afiso loo keenin oo la odhan war gurigan ha laga baxo oo gurigan waxaasaa ku dhacaya sidaa yeela ama dadkii lahaa baanu kala hadlaynaa ee horta meex dadkii aan la odhan, nabadoonnadii ay taagan yihiin meesha qaybtood, in gurigii cagaf la keenay, saddexda dhinac laga dumiyey, dadkii oo ku jirana askaritir guriga ka baxa. Sida dhacdada aad dhacdeen oo xaafadda kale oo nagu xigta oo Baagareen ka dhacday oonu maqalay in gurigiisii la yidhi ka soo baxa.
Oo dulmiga lagu dumiyey isagoo dad hurdo oo xaasas iyo carruur iyo maata ay hurdo, aan nala ka soo talagelin, nala ka wargelin, ka baxa la odhan, cagaf cagaf la geliyoo lagu duldumiyey. Hadda ka horra waxaa dhacday saldhigga hortiisa guryo 7 xaas ku jireen in cagaf cagaf la geliyey arooryo goorah oo aan xataa waagu beryin oo la miray dadka. Middaa mirta ah oo guryaha beesha Meheri lala beegsanayo waxaanu u aragnaa inay dulmi tahay oo dulmi weyn tahay oo dulmi qabiil ku saabsan oo salka ku haya uu yahay oo xishood la'aan uu yahay oo cadaalad darre uu yahay.
Haddaan beesha Meherinahay, shir saxaafadeedkan waxaanu qaban Dowladda Puntland oo ku salaysan qabaa'il, cid cid ka xoog badan ma jiraan. Waa qabaa'il wax isku darsaday weeye. Asaartii mehri oo Carabeed oo Badan Qaasim haddii lays yidhi dad ma leh, waxaan meesha fadhiyaa waa dadkii labaynta oo ahaa guryaha. Guryuhu faaruq maaha.
Waa ka horreeyana waa la dumiyey, kuwo kale waa la dhistay oo dad magac xaggiina kale Boosaaso oo rag qoraayaa ah oo wax qoro oo jaraa'idka qori jiray ay xataa dulmi ku dhisteen, kuwii maxkamadda joogay ay ugu hiiliyeen oo qabiil ah.
Maalmihii u dambeeyay magaalada Boosaaso waxaa ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli dhowaan dowladdu ay sheegtay inay bilaabayso dhismaha iyo dayactirka dekedda magaalada Boosaaso, dadkana ay isaga guuraan hareeraha dekedda iyo sidoo kale garoonka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo maamulka degmada Yeed ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo loogu talagalay bulshada degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto degmada Yeed ee gobolka Bakool ayaa booqasho waxa uu ku tegay halkaasi, iyagoona ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Degmada Yeed oo ay ka jiraan baahiyaha dhanka adeega bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada ayaa waxaa xildhibaanka uu dhagax dhigay xarun caafimaad iyo garoonka degmada oo dib u dhis lagu samayn doono. Guddoomiyaha degmada Yeed Cabdifaaqid iyo mid ka mida odayaasha degmada ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanka dhagax dhigga xarunta caafimaad oo muhiim u ah bulshada degan degmada.
Mar kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanka iyo jaaliyadda iyo waftiga la socday. Waan ka guddoonnay wixii hore ay noo wadeen ay sheegeen, waan ka guddoonnay tiro kastaba ha ahaado. Intaa kadib annaga baaqa iyo codsiga aan darir jeedinayna waxaa weeye dowladda federaalka baa waxaan uga fadhinaa Yeed xaqa ay leedahay. Jubbaland baa derisnana oo geedkana waan ku darsami karnaa, Hirshabeellaha kana meel qaban. Sharcigana wuxuu dhigayaa qodob waxaa ku jira dastuurka in degmadii la noolaan weyda gobolka ama isteedkaas inay si toosa federaalku aado. Annaga cabashada aan jeedinayna waxaa weeye degmadan oo xaqiran loona xaqira qaab qabiil inaan helna xaqaanay.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele ayaa sheegay in xarumaha uu dhagax dhigay ay dadka degmada si iskaa wax u qabsa u dhisi doonaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid degmada Yeed, halkaas oo aan ka dhagax dhignay garoonkii diyaaradaha ee degmada oo waa hore ugu dambeysay shaqayntiisa, oo aan rabno in dib loo furo oo laga shaqaysiiyo haddii Alla idmo, oo isku tashi ku yimid dadka deegaanka iyo qurbo joogta iyo aniga oo xildhibaan ah aan iska kaashanay ayaan maanta dhagax dhignay, alxamdulilah, degmada Yeed. Waxaa kale oo isla maanta aan dhagax dhigay delivery unit oo aan rabno in MCH kii degmada lagu soo kordhiyo qayb ay dumarku ku dhalaan, qolkii ay ku dhali lahaayeen, qolkii nasashada, qolkii kale dhakhtarku fadhiisan lahaa ee ku istayn lahaa iyo qalabkiisii oo wata. Waxaan isbitaalka yar ee delivery unitka uga mahadcelinayaa hay'adda Qatar Charity iyo wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo heer maaragtay federaalba. Waa ku mahadsan yihiin, especially hay'adda Qatar Charity aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaa kale oo aan isla maanta dhagax dhignay madaraso lagu darayo masaajid ku yaalla magaalada, kaas oo aan doonayno haddii Alla idmo in ay ubadka halkan jooga iyo dadka waaweynba ay uga faa'iidaystaan xagga waxbarashada diiniga ah oo muhiim ah, taasoo Soomaalida hadda meesha laga khalday dadka ay caqiidada tahay oo aan doonayno haddii Alla idmo in caqiidada laga soxo. Maanta intaasaan halkan u nimid. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego xuso in wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida aan dariska halkan kala nahay oo uu hogaaminayo hoggaanka amniga iyo golo wasiiro oo fara badan aan xuduudda isla marnay, annaga oo doonayna in aan ka wada shaqeyno oo iska kaashano amniga labada dal, taasoo ogtihiin in maalin dhaweyto Al-Shabaab iyo nimankii khawaarijta ahaa ay Dhabarka gobolka Bakool ay u mareen oo gudaha gobolka dheer galeen, taas oo halkaas ay dowlad deegaanka iyo shacabkoodaba, ciidamadooda gaarka ay shacabkooda iska kaashadeen.
Shirweynaha waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana looga hadlayaa caqabadaha haysta waxbarashada asaasiga ah iyo goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay iyo sida tiknoolajiyadda loogu adeegsan karo horumarinta waxbarashada dalka. Shirka waxaa daahfuray guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Waxbarashada Soomaaliya waxa ay soo martay heerar kala duwan, mid waliba ay lahayd duruufo ku hareereysan ammaan iyo dhaliilba. Markii uu qarankeenii dhaawacmay, dowladnimadeenniina dhantaalantay, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dalka ku sugnaa waxa ay bilaabeen waxbarasho iskaa wax u qabso ah, taas oo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in la badbaadiyo jiilka Soomaaliyeed ee colaadaha iyo qaranjabka ku kala indhaqaaday. Mar haddii tirada wax soo saarka bahda waxbarashadu gaaray heer sare, waxaa laga maarmaan ah in wixii intaas ka dambeeya awoodda la isugu geeyo tayada waxbarashada iyo horumarinteeda, in ay noqdaan ardayda aan soo saarayno kuwo leh aqoon ay ku howlgeli karaan oo ay ku dheehan tahay xirfad iyo hal abuur, si ardaydeennu ugu horreeyaan suuqyada shaqo iyo kuwa adeeg ee heer gobol iyo heer caalamba.
Daahir Maxamuud Dhuxul oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka qayb qaadatay fududaynta shirka waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir ayaa dhinaciisa hadal ka jeediyey shirkan.
Bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo shirweynahan isugu timid iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta jaamacadaha iyo waxbarashada iyo dowladda intiiba ka soo qayb gashay, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa. Kadib mahadcelin kadib, oo ay u samaysay dugsi la yidhaahdo Alnuur oo ardayda guryaha looga soo qaado gaadiid, guryahana lagu geeyo, qalabkii waxbarashada gacanta ay uga baranaysa looga barayana meeshaas loogu diyaariyey.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdi Cujub oo ah agaasimaha horumarinta waxbarashada ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo Brofesor Xuseen Iimaan oo ka tirsan ururada bulshada rayidka.
Shirweynaha dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir oo runtii muhiim u ah horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Runtii shirkani waa shir aada muhiim u ah in wax la iska weydiiyo xaaladda waxbarashada dalkeenna, doodana laga yeesho. Waa mid dhisaysa waxbarashada dalkeenna, horumarinaysana, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaa la qiyaasaa tiro 4 milyan oo carruur Soomaaliyeed inay waxbarasho la'aan yihiin. 4-taa milyan markii lasii fiiriyo, waxaa laga yaabaa 1 milyan iyo tiro la jirtaahi inay gobolka Banaadir ay sii joogaan oo ay waxbarasho la'aan yihiin.
Dugsiyada markii la sameeyey oo qax laga soo noqday oo xaafadaha laga bilaabay oo dugsiyo hoose la bilaabay, xanaanooyin la bilaabay, dhexe iyo sare la bilaabay, oo dugsiyadii haddana ardadii ay tegi waayeen oo isbaarooyinkii jidka dadka loo taagan yahay, dadkii ani ila da'da ahaa ama iga waaweynaa ee saaxiibada ahaa ee dugsiyada tacliinta soo celinteeda ka wada shaqeeyey, intii dalka joogtay waxaa ku soo biiray dad badan oo diasporaha ka yimid oo soo gurmaday. Mahada ka gaadho kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda ka yimid ba iskaashaday. Dugsidii ay sameeyeen socodkoodii markuu gaabiyey oo isbaarooyinkii iyo meel la maro la waayey, dhibaato badan ay dhacday. Waxaasoo dhan oo fadli aan sheegayana dadka ka dambeeyey dowlad kuma jirin, bulsho rayid bay ahaayeen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.